Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo ay soo gaadhayeen maalmahan dood ka dhalatay qoraal ama maqaal ku soo baxay jariidadda la yidhaahdo iNews ka soo baxda Ingiriiska, inews.co.uk la yidhaahdo, oo ay ku soo qortay gabadh la yidhaahdo Molly Blackhall. Gabadhaas oo ka sheekeysa waxyaalaha gender violenceka ama dhibaatooyinka dumarka la gaarsiiyo, inkastoo uu maqaal ku saabsanaa abaaraha iyo xaaladaha bini aadamka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo haweenka saameynta ay ku leedahay, taasi oo si khaldan ay u tarjumeen muwaadiniin Somaliland daris ah. Ayaan jecelnahay maanta inaanu arrinkaa aanu ka hadalno. Haddaba markii warkaasi na soo gaadhay ee aanu ku aragnay baraha bulshada iyo bulshaweynta Somaliland oo su-aalo badan naga soo weydiisay, wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin deg dega. Markiiba waxaan u yeedhanay dhammaan ciddii ay khuseysay, ciddii wareysiga qaaday, ciddii wareysiga laga qaaday iyo dhammaan ciddii ay khuseyn kartay, hay-adaha qaranka ee nabadgelyada qaabilsan oo dhan. Markaasaanu waxaan sameynay kulan dheer, dabadeedna waxaanu sameyn inaan faahfaahin ka bixino. Dalabkaasina wuu noo maqan yahay, waanan dalbanay cid kasta amarkii aan siinay inay deg deg uga soo jawaabto. Waxaanu haddaba aada iyo aada uga xunnahay in maqaalkaas oo ka hadlayay, si guud uga hadlayay Geeska Afrika, inaynu ku soo koobno Somaliland. Wuxuu ka hadlayay wadamada jaarka sida Somaliland buu ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay wadanka la yidhaahdo Etoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, wuxuu ka hadlayey Kenya ka hadlayay, South Sudan buu ka hadlayay, dhammaan intaasuu ka hadlayay. Inta uu inaga inaga xusay waxay ahayd hablo doonayay inay mustaqbal dhistaan oo xoogaa ay dabreen duruufaha abaaruhu, abaartii ay wixii ka dhashay duruufaheedu ay dabreen, sida shaqooyinkii dhaqanka dumarka noo qabeynaya, ama guur ha noqoto dhaqankeenu uu leeyahay, ama ha noqoto biyo dhaamis iyo wax lamida. Meelaha weliba linkiska markaad dib u eegto, haddii aad yaro socoto, waxaad arkaysaa goobo dhan oo ay caseeyeen ama ay midabka bedeleen oo linkiska hadallada iyo ereyada ka soo qaateen wadamo inagaan ahayn. Haddaad taabato warkaa, waxaa kuu soo baxaysa ciddii ay ka soo qaateen warkaa, ama Kenya ha noqoto, ama South Sudan ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, ama goobaha kale ee ka mid ah. Innaga halkeenana hablaheenna wax aan wanaag iyo dad hamad leh oo waxbarasho iyo nolol doonaya inay noqdaan mooyaane, wax kale kamay sheegin. Gabagabadii waxaan fariin u dirayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan inta ah mas-uuliyiinta, ganacsatada ee wejigooda ictimaadi karaya la garanayo, gaar iyo inta kale aqoon-yahanka, dadka mataqaana dhaqanka iyo wax cid kastaba, in ay ka fiirsadaan waxa ay ku hadlayaan, waxa ay qorayaan iyo waxay ku tallaabsanayaan. Khataro xoog leh oo nabadgeliyo ayaa ka dhalan karaya arrimahaas u gelin. Waxaa qurux badan qofku marka uu maqlo arrimaha xasaasiga ah inuu cidda mas-uuliyadda leh u soo celiyo, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay: "Waidaa jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow ruduuhu ila arasuuli wa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu." Uu Ilaahay leeyahay, haddii ay maqlaan dadka xun baa laga sheekeynayay, haddii ay maqlaan dhawaq nabadgelyo xumo ama wax khalkhal iyo cabsi gelinaya, markaa waxa weeye way faafiyaan, masiibaana ka iman karta. Marka hadday is laakiin dib ugu celin lahaayeen rasuulka iyo mas-uuliyiintooda iyo hoggaankooda ugu celin lahaayeen, wax badan bay ogaan lahaayeen meesha ay wax u wadaan. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa dhammaan bulshaweynteenna in ciddii aragta wax khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo dalka, ha yaraato ama ha weynaatee, inay la soo xidhiidhaan mas-uul.